Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Waxaan ku jirnaa casharkeennii afaraad ee ahaa duruusun ramadaaniya ee aan ku baraynay ama aan alxamdulilahi rabcaalamiin uga sheekeynaynay fadliga ay leedahay bisha Ramadaan. Jibriil kama zuulin inuu dariska ila dardaarmayo ilaa aan ka idhaahdo Jibriil ma wuxuu soo wadaa inuu yidhaahdo dariska ha isdhaxlo, macnaha xuquuqda dariska ay leeyihin darteed. Haddana mulaacadihii dariskaa lagu jeedinayaa, qashinkii xagga dariskaa loo soo kuusayaa, biyihii wasaqdahay albaabka dariskaa lagu daadinayaa, waxa ka taagan qashinkii albaabka dariskaa lagu gubayaa, lafihii soo haray albaabka dariskaa lagu tuurayaa, wixii baasadii soo hartay dariska iyo waddada lagu daadinayaa. Marka kabacdina muslimiinna waa leeyahay, mu'miniinna waa leeyahay, iimaankana waa kaamil, ummaddana khayr ay ku sugan tahay. Marka cajiib waayo arrintaas, arrin khatara way. Marka waxyaalahaas fitnadaas Ilaahay wuxuu ku dhaafayaa soonkuu ku dhaafayaa way. Marka waxaasuu la kulmayaa oo waajibkii iyo waxa uu sameynaya. Mar qaarkood dulmiyaa dhacayo oo waxyaala dhibaata ama dariska uga imaanayo ama ilmaha uga imaanayo ama hadal xun ah ama ficil ah, kolka waxbaa la weydiinayaa, markaasaa fitan khaasaa ka dhici kartaa. Kolka soonka wuxuu ka mid yahay daacaadka Ilaahay uu ku dhaafayo subxana wa tacaala. Soomku qiyaama haddii la gaaro saaxiibkiisa u shafeecayaa. Cabdillaahi ibni Cumar radi allahu canhuma waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal lla ly slam qaala, wuxuu yidhaahday: assiyaamu soomku iyo walqur'aan qur'aanku yashfacaani way shafeecayaan, lilcabdi addoonkay u shafeecayaan haddii qiyaamo la gaaro. Yaquulu siyaamu, soomku wuxuu leeyahay: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii anigu manactuhu addoonkaada waxaan u diiday oon ka reebay addacaama raashinkii iyo washaraaba cabitaankii binnahaari maalintii, fashaficnii fiihi, ilaahow aniga iga erga aqbalo, anaa ergadiisa ahee, ilaahow addoonkan dembigiisa dhaafoo jannada igu geli aniga dartay. Wayaquulu lqur'aanu, qur-aanku wuxuu leeyahay: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ilaa habeenkii qur-aanka akhrinayaa, manactuhu nawma hurdadiiyaan ka reebay bileyla habeenkii, ee fashaficnii ilaahow iga shafaaca aqbalo, iga erga ogolow fiihi ninkan aniga akhrin jiray. Kolka fayashfacaani way shafeecayaan. Xadiidka Axmed ayaa wariye way. Kan kale waxa weeye soomka, walaalayaal, wuxuu sabab u yahay lidukhuuli ljanna, jannada gelitaankeedii. Fa min asbaabi dukhuuli ljannati, jannada gelitaankeeda asbaabteeda waxaa ka mid ah asiyaamu, soomkaa ka mid ah. Wa ina axada abwaabi aljannati athamaaniya, albaabada jannada laga galay ee sideedda ah waxaa ka mid a baaburayaan, baaburayaan, baabkii cukanaanshaha oo qofka uusan oomaynin kabacdi albaab la yidhaahdo. Wa huwa baabun albaab waayo yadkhulu ay ka galaan minhu asaga assaa'imuuna, kuwa sooman ay ka galaan. Qiyaama haddii la gaaro qof kaleoo ka gelayana ma jiro. Waxaa la leeyahay qiyaama haddii la gaaro: ayna saa'imuuna, war kuwa soomi jira aawe? Yani si sharaf leh oo maamuus leh oo maqaam ah ayaa iyaga la weydiinaya: ayna saa'imuun, kuwa soomi jira aawe? Marxaba, saasaa la leeyahay. Fayaquumuuna way istaagayaan. Wuxuu leeyahay suubanaha sala allahu calayhi wasalama: laa yadkhulu geli maayo minhu albaabka baaburayaan la yidhaahdo axadun axad oo hayrahum ayaga ka soo haray. Fa idaa dakhala hadduu galo aakhirahum kan ugu dambeeya, aakhiruhum hadduu galo, waxaa la sameynayaa albaabki waa la xirayaa weye. Aqlaqa uqliqa, albaabka waa la xirayaa. Falam yadkhul minhu axadun, axad kaleoo kasoo gelaya malahan. Bukhaari iyo Muslimaa wariyey. Riwaayadda Bukhaarina: fi ljannati hamaaniyatu abwaabin, jannada sideed irdooday leedahay. Fiihaa baabun baabaa ku sugan oo yusamaa lagu magacaabo Arrayaan, laa yadkhuluhu uusan gelayn ila saa'imuuna, kuwa soomna maahane. Soomka, walaalayaal, wuxuu ka mid yahay acmaasha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu yaboohay qofka soomaa ama saaxiibkiisa ugu yaboohay dembi dhaafka iyo ajar aada u weyn. Faqaala Allahu subxaanahu watacaala, wuxuu yidhahdaa: ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaat Waalqaanitiina waalqaanitaati waassaadiqiina waassaadiqaati waassaabiriina waassaabiraat والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات وكوا والذاكرين الله كثيرا والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. أعد الله إله wuxuu u diyaariyey lahum asnaafta lasoo sheegay, kuwaas lasoo sheegay, lahum ayagii makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran cadiiman. Maxalu shaahidka waxaa weeye wasaa'imiina wasaa'imaat, yacni dadka uu Ilaahay ugu talagalay ajar weyn inay helayaan qiyaamaha haddii la gaaro. Qofka sooman laba jeer ayuu farxaa, sida aan hadda muqadamadii kusoo sheegaynay, yacni aan hore usoo sheegay, in sha Allahu tacaala inaan ku tegi doono. Ninka sooman laba farxuu leeyahay. Abi Hurayrata radia Allahu canhu wuxuu yidhaahday: qaala qaala rasuulu llahi sal slam lisaa'imi, kii saa'imka ahaa waxaa uu ahaaday, wuxuu iska leeyahay farxataani, laba farx oo yafraxuhumaa uu farxayo. Idaa aftara, kolkuu afuraayo, farixa waa farxayaa, jornaati xalaalahu shaqaystay, farxa waa farxayaa. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigiisa hadduu la kulmane, hadduu dhinto waye ama haddii aakhire la gaaraba, farixa wuu ku farxayaa, bisawmihi, soomkiisuu ku farxayaa. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Kol qofka sooman hadduu afuro waa farxayaa, wuxuu ku farxayaa bizawaali juucihi, gaajadiisa ka zuushay, iyo wacadshihiis oonkuu oomanay. Maxaa yeeley waxaa loo baneeyey markaa ayada ihi markuu afuraayo, afurkayaa loo baneeyey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wuxuu ku farxayaa bifitrihi ku farxaya, waxaa loola jeedaa yacni markuu soomkiisa taam yeelay ee cibaadadiisa uu khatimtay ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu fududeeyey oo ugu kaalmeeyey maalinkaa inuu soomo, ayuu Ilaahay ugu mahadcelinayaa si maalinka kale soonkiisa uu u qaabilo asagoo faraxsan. Faraxaasaa marka mutawaasil ahaanayaba 30-ka maalmood intay tahay. Sidaasoo kale qofka sooman wuu farxayaa kolkuu Ilaahay subxaanahu watacaala la kulmo, wuxuu helayo oo yacni ah min jazaa'in cadiimin, abaalmarin aada u weyn, iyo wa thawaabin kabiirin, thawaab aada u weyn. Macnaha waxaa kaloo la yidhaahdaa faraxa uu farxaayo markuu Ilaahay la kulmo waxaa waaye imaa lisuruurihi birabbihi, rabbigiisa la kulankiisa ku farxaayo Ilaahay uu arkayaa, ama Ilaahay thawaabka uu thawaab siinayo way. Qofka sooman afkiisa jalfeefta ku taallaahi Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa waxay ka udgoonaan badan tahay barafuunka la yidhaha riixulmiski. Riixulmiski, marxaba, barafuunka yidhaahda riixulmiskiga, yacni waxaa loola jeedaa qofka sooman afkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa waa uga udgoonaan badan yahay barafuunka miskiga la yidhaahdo. Waxyaalaha waaweyn ee laga daliisho karo soomka fadligiisa waxaa ka mid a anna khaluufa famu saa'imi, qofka sooman afkiisa jalbaabta ku taallaa, adyabu inay ka udgoonaan badan tahay cindallaahi Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala min raa'ixati almiski, miskiga udgoonaantiisa. Khaluuf waxaa la yidhaahdaa afka oo doorsoomay, jalfeef iyo naab afka yeeshay oo maxay ahayd ay raa'ixada afka ka soo baxaysa ee isbedesho, maxaa yeelay calooshii isbaraanbirayso, gubanayso, markaa ilaa biyo laguma shubin maanta oo dhan afka waxaa ka soo baxaya koho yar ee qofka bini aadamka ahee jooga uu dhibsanayo. Taasaa Ilaahay agtiisa waxay ka udgoonaan badan tahay barafuunka waaga ugu qaalisanaya miskiga la dhihi jiray, ama barafuun walba hadda adduunka yaalle qaaliga ah, naabtaa qofka afkiisa kasoo kohaysa ayaa ka fadli badan, ka caraf badan macnaha. Wuxuu yidhaahday Abi Hurayra, nabig alay slam wuxuu yidhaahday: waladii kii baan ku dhaaranayaa nafsu Muxamedin, Nabi Maxamed naftiisa biyadihi ay ku sugan tahaan ku dhaaranayaaye, la khaluufu famu saa'imi, kan sooman afkiisa jalfaafta ka soo baxayso yaa adyabu udgoonaan badan cindallaahi Ilaahay agtiisa min riixilmiski, miskiga Udgoonkiisa kaga udgoonaan badan. Bukhaari yaa wariya xadiidka iyo Muslim. Imaam Ibnu Cabdilbari wuxuu yidhahday raximahullah kutubkiisa Tamhiid, asagoo masaladaas ka hadlaya, wuxuu yidhaahday: yuriidu, wuxuu ula jeedaa, adyabadu sharxayaa, askaa, waa ka daahirsanan tahay, waa laga jeceyl badan yahay cinda Allaahi tacaala, wa aqrabu ladayhi, Ilaahay agtiisa waa uga dhowdahay, wa arfac, waa ka sarraysaa, cindahu min raa'ixati almisk. Maxaa yeelay liannahaa min aathaari siyaam, soomkii saameyntiisay ka timid, soomkii Ilahay uu farad yeelay saameyntiisay ka timid. Kolka fa kaanat dayiba yay ahaatay, marka waa dayib cinda Allahi, Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala, wa maxbuubatun lahu, Ilaahayna waa jecel yahay. Waxayna daliil u tahay marka cadiimu sha'ni siyaami, soomka sha'nigiisa weynanka uu leeyahay cinda Allaahi tacaala, Ilahay agtiisa uu ku leeyahay. Casharkeennii diiniga ahaa ee ku saabsanaa duruus ramadaaniya ee afraad intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.